Waad salaaman tihiin dhammaantiin, isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Investment Learning Academy, hoyga maalqabeennada mustaqbalka. Maanta waxaan idiin haynaa muuqaal aad u xiiso badan. Dhammaanteen waan ognahay oo waan jecelnahay TikTok, laakiin ma og tahay inuu TikToku yahay wax ka badan muuqaalo gaagaaban iyo dhalinyaro challenge samaysa? Maanta waxaan daaha ka qaadi doonaa 7 shay oo aadan ka ogayn TikTok. Gaaritaanka caalamka oo dhan. TikTok keliya caan kama aha hal ama laba waddan, waa app caalami ah. Appka waxaa la soo dejiyey in ka badan 2 bilyan oo jeer adduunka oo dhan, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah apps-yada ugu badan ee abid la soo dejiyo. Guusha ByteDance. TikTok waxaa iska leh shirkad tiknoolajiyad Shiinaha ah oo lagu magacaabo ByteDance. Guusha TikTok waxay ka dhigtay ByteDance mid ka mid ah shirkadaha ugu qiimaha badan adduunka, iyada oo lagu qiimeeyo in ka badan 100 bilyan oo dollar. 15-ka ilbiriqsi ee mucjisada noqotay. Fiidiyowyada TikTok waa kuwo gaagaaban oo dhererkoodu yahay 60 ilbiriqsi. Si kastaba ha ahaatee, ma og tahay in wakhtiga asalka ah ee appka uu ahaa keliya 15 ilbiriqsi? Markii dambe waa la ballaadhiyey. Waxbarasho. TikToku keliya ma ahan challenge, qoob ka ciyaar iyo majaajilo. TikToku waxaa kale oo ay hoy u tahay tiro badan oo ah muuqaalo waxbarasho. Laga soo bilaabo tijaabooyinka sayniska ilaa casharrada luqadaha, TikTok waxay u noqotay il la yaab leh oo wax lagu barto isticmaalayaal badan. Challengeyo isdhexgal leh. Xusuusnow challenge-gii barafka ee dhowr sano ka hor. Hagaag, TikTok waa xudunta challenge-yada isdhexgalka ee si aan caadi ahayn ugu faafa adduunka oo dhan. Laga soo bilaabo challenge-yada qoobka ciyaarka ilaa farsamooyinka cunto karinta, challenge-yadani waxay isu keenaan bulshada badan siyaabo hal abuur leh. Walaaca ku aadan xogaha shakhsiyadeed. Si la mid ah dhammaan social mediyaha, TikTok waxay la kulantay qaybteeda walaacyo la xiriira xogta khaaska ah ee shakhsiyadeed. Waddamada qaar ayaa xitaa mamnuucay ama isku dayay inay mamnuucaan appka TikTok sababo la xiriira amniga xogta. Waa xasuusin in mar walba la xasuusto macluumaadka aan ku wadaagno internetka. Aaladaha tafatirka muuqaalada ee hal abuurka leh. Ugu dambayntii, TikTok waxay caan ku tahay adeegsiga fudud iyo aaladaha tafatirka muuqaalada ee hal abuurka leh. Appku wuxuu bixiyaa filtaro ballaadhan oo kala duwan iyo aaladaha tafatirka muuqaalada, kuwaas oo u oggolaanaya hal abuurayaasha inay soo saaraan wax tayo sare leh oo soo jiidasho leh. Halkaas waxaa inooga dhan muuqaalkii aan uga hadlaynay 7 shay oo inta badan dadku ayna ka garanayn TikTok. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, ha iloobin inaad like dhahdo muuqaalka, kuna soo biir Investment Learning Academy si aad u hesho macluumaad badan oo nagu ogeysii faallooyinka xaqiiqada TikTok ee kaa yaabisay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaan muuqaalkan lamida ku kulmayno, nabadgelyo.